Kugardi kugardi, nacabka kugardi, geeduu galayuusan ka helin kaygoo dhan ku.
Habeena badan baad hurudoy, hamun ku seexdo hurudoy, hiritaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy.
Ha noqonin nin wada mana koobi lagu qoro wargeysyada lagu daawo.
Newark 737 Captain Ali Omar Ghouse. Ali is originally from Somalia. He enjoys working out, traveling, and running.
Ha noqonin nin wada mana koobi lagu qoro wargeysyada lagu daawo. Isku taariikh manihin, isku shaar manihin, dadkan gadanahay. Waxaan ahay xidiga waa beri, hadalla ka ifay waa beri, shanta xidig ushiday waa beri, kabermay ka soo baxay xudunta waa beri. Waxaan ahay xidiga waa beri, hadalla ka ifay waa beri, shanta xidig ushiday waa beri, kabermay ka soo baxay xudunta waa beri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, caqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxay idiin tahay idiin wanaagsana idin leeyahay. Maanta waa maalin kale ee farxad leh. Farxadda waa inaan dalkeena iyo dadkeena la qaybsanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa cadowga iyo baahida iyo dhibaatada dalka looga bixi karaa? Waa in gacmaha lees qabsadaa, waa inaa walaalka u quurto waxa uu haysto, waxa adiga aa haysatona uu kuu quuro. Haddaa horumar aad samaysana uu kuugu hambalyeeyo, haddaa adiga horumar aa gaartana aad ugu hambalyeyso. Waxaa lagaa rabaa waxay tahay cududeenna iyo caqligeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna aan midayno. Waxaa idin leeyahay hashi maandeeq wey baashi maxaa la dhahaye, way noo curatay ama way noo dhashay. Waxaan idin leeyahay way naga badan tahay, waana laga wada faa'iidayaa haddii si cadaalad ah ee waxaan ku leeyahay wanaagsan waddadeeda loo maro. Waxaan leeyahay Ilaahay wax fiican ee kheyr qaba ha naga siiyo dalkeenna, dadkeenna. Baahidooda way badatay ee Ilaahay subxaana wa tacaala kheyraadka uuna siiyey ku baahi baxo ee baahida uga raysto ee Allah subxaana wa tacaala uga mahad celiyo Ilaahay ha naga dhigo. Aamiintana waa xaggiina. Waxaa idin leeyahay maantoo kale waxay mudan tahay in gacmaha si leysku haysto, leysku sii haysto, lees mideeyo, lees ogaado, lees wacyigeliyo, lees ku damqado, kii baahankan kale uu fiiriyo. Annaga inaan waxa waaye 34 sano, 35 sana loo sii socdaa, aan waxaan ku jirnay hogaamiye kooxeed, qabiil, qurun, kala qoqob, qaxooti, xataa wadamada aad joogtaa ku bahdilan tahay. Saa waxaad wanaag leedahay markaa dalkaada wanaag uu ka jiro, laakiin hadduu dalkaada wanaag ka jirin, adeer, cid wanaag kuu samaynaysa ma lahan, cid aad ka sugaysana ma lahan. Wanaagga iyo waxaa idin leeyahay nabadda iyo barwaaqada Ilaahay hanoo siyaadiyo. Way noo bilaabatay. Ilaahay subxaana watacaalana cadowga hanaga qabto. Waxaan idin leeyahay cadowgeenna aan u midowno, aan gacmaha isqabsano, aan baashi maxaa la wada tashano, aan baashi maxaa la dhahay wax wada qabsano, aan wax wada samaysano, aan baashi maxaa la dhahay noqono dad hal mid ah, dad hal mid ah. Calamadan iyo calaladan leediin dhiibay wadamada goday ku rideen. Maanta waxaa la marayaa in uu calanka baashi maxaa la maamul goboleedka uu ka baashi maxaa la saameyn badan yahay calankii astaan ahaan annaga noogu taagnay. Waxaan idin leeyahay Soomaali waxaan u rajeynayaa dal iyo dibad meel allaaliya meeshay joogto inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu ammaansado, dalkeenina daar ammaan oo nooga dhigo. Waxaa la yidhi waa lama huraan, baashi maxaa la dhahaye, lama huraan waa cooska jiilaal, dhulkaada waa lama huraan. Waxaan idin leenahay marka insha Allah duulaira hamiyaana galay, baashi maxaa la dhahayey, oo walba dalka laxaw badana nooga jiray. Waxaan leeyahay maanta waan guuleysanay, laakiin waxaa la rabaa in si fiican gacmaha laysku qabsado ee la tusiyo cadowga inaan midnah.
Waxaa la ogaadaa markii kor lagaa arka inaad midaysan tahay. Marka adiga dhexdaada aad taa war dadkii kalaa waxayna ogaadeen albaabadana lagu kala furfuri karo, waxyaalahana loo adeegsan karo inay tahay in annaga dhexdeena laysku kaayan jeediyo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Waxaan idin leeyahay waan guule. Qof Soomaali hadday guulaysato, annaga dhammaanteen waa guulaysanay. Haddii qof kale oo baash maxaa la dhahaye Soomaali aan ahayn, baash maxaa la qofta Soomaaliga markay guulaysato, annaga dhanaa wada guulaysanay. Waxaa la rabaa qof Soomaali hadday xumaatana, annaga dhanaa wada xumaanay. Waxaan leeyahay wiil kaleeto oo pilot ah ee waxaan leeyahay aan inta asagana muuqaalkiis kusoo dara, aad iyo aadaa ugu hambalyeynaya. Waxaana leeyahay waa inay noo soo baxaan wiilal badan oo wiilkaasoo kaleeto ah, ee dhakhtaro leh, ee duuliyaal leh, ee baash maxaa la markabyada wado. Ee waxaan ku leeyahay dalka curdunka wiilasha dhalinyarada ee wax ee inta bartaan ama kuwii bartay waa in dalkooda ay u shaqeeyaan, insha Allah. Waxaa idin leeyahay muuqaalka xig intaan ku kulmayno, dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabad iyo anagoo nabad ah, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.